Runtii maanta waxaa farxad noo ah in dowladda hoose aan isleenahay wax badan baa iska bedelaya, sababaha awgeed dadaallo badan oo naga iga horreeyey oo ay sameeyeen guddoomiyaha iyo intii la shaqaynaysay. Maantana aad arkaysaan waxaa qalab la keenay xafiiska dowladda hoose oo muujinaya waxqabadyada isdaba socda oo ayna ku dhammayn uun ama ku ekaanayn un intaa. Runtii maadaama aanuna cusbahay, wixii warbixintii hawsha aad maanta la kulanteen ama in aad soo sawirteen waxaa inooga warbixin doona guddoomiyaha degmada. Aniguse waxaan leeyahay uun kolley weji cusub baan rabnaa inaan ay noqoto dowladda hoose, weji cusub inaan ka samayno oo wax cusub aan keenno oo shaqo cusub la qabto oo ay noqoto meel shaqaynaysa oo magaranaysaa dalka iyo dadka u shaqaysa oo Boorama wax ka beddesha. Boorama inaan wax ka bedelo, hadday tahay jidadka, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay arrimaha bulshada, hadday tahay bilicda magaalada, haddii Ilaahay nala qabto. Waxaana dadka ka codsanaynaa ummadda reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan gobolka Awdal, degmada Boorame, inay si fiican noola shaqeeyaan. Iminkana waxaan jeclahay inuu guddoomiyuhu wixii warbixinaya hawshan khuseeya iyo guud ahaanba talooyinka uu bixinayo inaad isagu kelmadiisa ka idhaa.
Xogeyo aad buu mahadsan yahay. Kolley howlo badan oo aanu ku guda jirnaa way jiraan. Haddii mararka qaarkood indhaha la iska qaban jiray waxqabadka dowladda hoose, maanta indhihiina arkaya. Hadday kamaradiinu qaban weydo, taasaa u daran. Waxa weeya kamaradiinuna inay qabato, indhihiinuna arkaan waxaa maanta qabsoomaya. Waad arkaysaanoo waddooyinkiibaa iminka socda, drainageskiibaa socda, biriishadiibaa socda, xafiisyadii dowladda hoose waad arkaysaan qalab intaa Somaliland jirtay ama dowladdaa hoose jirtayba qalab intaa leeg oo dowlad hoose ay iibsataa inaanu dhicin qalabkayaa ka hor. Taasi waa markhaati madoon. Idinkana waxaa laidinka rabaa wixii wanaagsan inaad ka markhaati kacdaan oo dadka been abuurka, yacni waxaan la yaabay maalin dhaweyd oon la tacajibay arrin cid ka hadashay aanan garanin iyo meel lagaga hadlay oo la yidhi meeyarkaa sheegay in Telesom ay telefoonada ay dhegaysato. Subxaan Allah, qofkaasi maanu Ilaahay ka baqay. Qofku waxaa odhanaya waa qof dhan oo mas-uula. Maanta haddaan magaciisa oo saddexaan halkaa ka sheego aad la yaabayso ayaan ku arkay website-ka iyo nin soo sawiro oo Facebook. Waxaasoo kale waa ceeb weeye. Shirkadaha in la aflagaadeeyo maaha, madaxda waxayna odhan in laga sheega maaha. Been abuurkuna waa xaaraan. Wax aanan jirin inaad sheegta waa xaaraan weeye. Hadalka aanu sheegnayna wuxuu ahaa in lacag meel kasta oo aan ku bixinno inaanu ka daba tegayno oo ummaddii aan wax ugu dadkii aanu kharashka kaga bixinayna inay ummadda u adeegaan. Haddii ay wax kale ka shaqaynayaan oo lacagtaanu ka bixinayna ee shirkadaha hadday si kaleba u isticmaalayaan shakhsiyaadkii, dee waanu ka goynaynaa oo wax kalaan ummadda ugu qabanaynaa bay ahayd. Oo jidadkaasaa lagu dariyo, drainageeskaasaa lagu dariyo, light baa shirkadahana waanu u sheegaynaa inaanan biil dambe ka bixin doonin. Tiibaa waxaa loo bedelay Telesom baa meeyarku sheegay inay wax dhegaysato. War xaaraam, waxaas waa xaaraan. Ilaahay ha laga boqo. Dadka waxaa leh akhlaaqada noocaasa ku dhaqani waxa weeyaan itigiskii xataa saxaafadda meel kaga dhigay. Waad arkaysaa waxqabadka sidaa u socdo. Shirkadaha inoo adeegaya, hadday Shaabo tahay, hadday Telesom tahay, hadday Somtel tahay, hadday war waxa weeyaan dee shirkadda waxaad uga baahan tahay toos u doono, laakiin hadal qof yidhi intooda wanjalaad ka dhigto ha ku xagxaganta shirkadda. Haddii qofkaad doonaysa dee toos u abbaac, laakiin waxyaabo badan oo bulshadeena ama dad dhan oo mas-uuliina oo qaarkood sheerba ku leeyihiin ayaad hadalladaa kama yani wax lala yaabo wey. Nin dee kaasoo kale berigii hore waxaa la odhan jiray risiqiisa wasaa la odhan jiray ninka meesha uu ka beriisaynayey aflagaadaynayay. Marka waxqabadna maanta waa kaa weji cusub ee dowladdiisa gashay, waa kaa dowladdii hoose meel alla meel aad ka gashaan aad leedihiin qalab. Qalab kasta waanu xafiisaynaynaa. Qalabku wuxuu ka kooban yahay xafiis kasta oo dowladda hoose ay leedahay in intii oo kabaadhgarayn lahayd oo dhammaystiran, miisaskiisii, kabadhadiisii, kuraastiisii, wixii oo dhan, kombyuutaradiisii, printeradiisii, wax alla wax naga maqan ma jiro. Wax kale iska daaya, laamaha dowladda ee kale ayaanu doonaynaa inaanu caawino. Laamaha dowladda ee gobolka iyo degmadaba ayaanu doonaynaa inaanu caawino. Community centeradii xaafadahaan ka samaynay Ayaan doonaynaa inaan communitiyada u qalabayno oo halka haddana xaafadaha ay kaga tashadaan, annaguna aan ku monitor garayno oo qalabkaa casriga aan u geyno. Maasha Allah, waxa weeyaan maanta dariiqyadana dee waa soo marteen kolley, hadday kamarada xaggaad u jeediseen, qalabkiina waad aragteen, hadda dee waa soo duubteen. Hadda waxaad naga sugtaan waa wax qabad. Intii wanaagga lagu kari waayo waxaan leenahay habaar mayna, Allah soo hadeeyey, laakiin dadkii iminka xagga wanaagsan bay wada jeesteen. Ilaahay halkaa inoogu wado.
Guddoomiye, qalabkan ma dowladda hoosaa soo iibsatay mise hay'ad baa inaga caawisay?
Waxa weeyaan qalabka wax kastoo anagu partners baan leenahay, hay'adaan iyo partner nala ah. Waxa weeyaan inta badan marka aan idhahno war intanaan haysanaa ee wax noogu dara, ayaa iyaguna wax noogu daraan. Inta badan dowladda hoose ay iibsatay, lacagteedana ka iibsatay. Intaasaanu ururinay baasha waanu dhitaynaa dee, sida hagbadda ayaanu yar dhitaynaa. Marka iskama sheegne dee dumarkuba xaafadaha biilka wax yar bay ka waxeeyaan, baahiyaadka asaasiga markaa ku kufargareeyaan. Wixii yaran dhitaynaynay ayaanu maanta muumino la kowsaday maanta xafiisyadii oo la casriyeynayo oo dhammaystiran oo qalabaysan. Marka waxay ahayd dhaqaalaha dowladda hoose iyo ciddii kale naga caawisayba way jiraan, laakiin waxa weeyaan halkan laguma daynin. Fooq baanu hadda bilaabaynaa. Xafiiskan aan anugu hadda fadhiyo waxaan ugu talagalnay inaan dejinno guddida xalinta khilaafaadka dhulka ee heer gobol ayaan halkan u daynaynaa. Fooq baan dhisaynaa iminka laba dabaqa, kaasaan hadduu Ilaahay idhaahdo aan anagu u wareegina ka maamul ahaan.
Muddo intee lagu qaadanaya?
Kolley agreementka waxa ku qoran 45 days baa ku qoran, bil iyo 15 cisho in fooqaa lagu kafargalayo haddii Ilaahay idhaahdo.
Waayo, shaqaalaha dowladda hoose maxaad faraysaa? Weli way cabanayaan oo mishaarkii bay raadinayaan. Arrintii mishaarku halkee bay maraysaa?
Waxaan isleeyahay malaa cabashada tii hore in nin aanan wixii dambe ku heshiinay ogeynoo shaqada ka habsaamo shaqaalaha ayaad bannaankaas ku hesheen. Shaqaalaha maalinta Sabtida way shiraan, xogayaha u warramay, anna waan u warramay. Waxaan u ballan qaaday mushaharkii maanta ama berri inay qaadanayaan. Way wada duceysaa ka ducay naga baxeen. Marka ninka warbixintaa ku siiyey waa nin shirka ka maqnaa.
Guddoomiye, waxaa jira khilaaf golihiina soo kala dhex galay, arrintaa bal ka war.
Kii horead sheegaysa, adeer?
Wax heshiis oo aad gaadheen baa jira? Xildhibaanada qaar inay had iyo jeer warbaahinta la hadlaan oo ay sheegaan in mooshin ka dhana ay wadaan maayirka, arrintaa maxaad kala socotay?
Ilaa 2 sanoay wadeen, ilaa 2 sano. Wuxuuna sharciga kama tegin.
Saaka waxaan ku kulanay xafiiska badhasaabka qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka. Waxay sheegeen in mooshin ay kuu soo gudbiyeen aad ka qaban weydo, xafiiska badhasaabka ay hadda u gudbinayaan. Mar dhow hadduu ka qaban waayena ay doonayaan inay saxaafadda la hadlaan. Arrintaa ka war.
Waa kuwii hore aad arki jirteen, kuwa cusub maad ku aragta? Kuwii labada sano baad arki jirteen wey.